Munaasabadan hanaankeeda dhicitaan sida weyn isugu soo dabariday ee ka qabsoontay hoteelka Sow ee magaalada Boorama ayaa ujeedadeedu ahayd xafladda qalinjabinta dufcaddii afraad ee ka baxda jaamacadda Beder, oo markaasi ka kooban 314 arday oo markaasi ka qalinjabiyey lix kuliyadood oo ka mid ah kuliyadaha lagu bixiyo jaamacaddaasi, oo markaasi ka qalinjabiyey heerarka kala duwan ee waxbarashada, heerka koowaad iyo heerka labaad ee loo yaqaano masterta. Munaasabada qalinjabinta ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka Awdal, ka degmada Boorama, mas-uuliyiinta jaamacadda caalamiga ee Beder faraceeda Boorama iyo faraceeda Hargeysa, salaadiin, waxgarad, aqoon-yahan iyo sidoo kale waalidiinta ay ardaydoodu ay qalinjabinaysay. Waxaana halkaasi ugu horeyntii ka hadlay Sheekh Maxamed Yuusuf oo ka mid ah guddida boodhka jaamacadda caalamiga ee Beder ee faraceega Boorama, iyo sidoo kale gudoomiyaha jaamacadda Beder ee magaalada Boorama, Professor Saleebaan Barkhadle Muuse, iyo gudoomiyaha jaamacadda Beder, jaamacadda caalamiga ee Beder faraceeda Hargeysa, Doctor Mubaarik Ibraahim R, oo hadalka iska daba qaatay ayaa waxay yidhaahdeen:
Marka jaamacaddu iminka waxay koobsataa ilaa lix kuliyadood iyay koobsataa. Lixdaa kuliyadood kuliyad walba waxay leedahay diblomadeedii iyo digriigeegii iyo post graduatekeegii. Ardayda halkan iminka inoo fadhida waxay iskugu jiraan arday ka qalinjabisay dibloomooyinka jaamacadda iyo arday ka qalinjabisay heerka labaad ee digriiga iyo arday ka qalinjabisay post graduate-ka amba diraasad culyaha waxa loo yaqaan. Waxaan awoodda saarnaa wakhti walba amba mar walba focuskaan saarnaa, dadaalkaygoo dhan aan ku bixinnaa inaa dhammaan brograamyada jaamacadda ka baxayay inay noqdaan brograamyo waafaqsan shareecada Islaamka iyo dhaqankeenna suuban. Wax ka hor imanaya totally ma taageerno. Intaasaan awoodda saarnaa. Ardaydaas inoo qalinjabisay waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo dhammaantiin.
Waxaan u tahniyadeynayaa ardayda halkaas soo fadhida, dhammaan qaybahooda oo dhan ay ka kooban yihiin. Waan idiin tahniyadeynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay ha idinku anfaco shahaadadaasi.
Ku hambalyaynaya ardayda maanta qalin jabinaya ee dadaalay ee heerkaas soo gaadhsiiyey. Waan ku hambalyaynayaa hawsha ay qabteen. Waxaan sidoo kale ku hambalyaynayaa jaamacadda Beder faraceeda Boorame, iyadana runtii horumarka ay gaadhay iyadoo muddo kooban jirtay inay horumarka ballaaran ay gaadhaan. Runtii iyagana waan ku hambalyaynayaa.
Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, Brofesor Jeeke Cismaan Ciye, Sheekh Xasan Khayre Dirir, aqoon-yahan Cabdirashiid Xasan Mataan, barasaab ku-xigeenka gobolka Awdal Cawaale Faarax Cilmi, Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo iyagna munaasabadaasi hadalka iska daba qaatay ayaa waxay ardayda u rajeeyeen inay cilmiga ay barteen uu Ilaahay ku anfaco.
Jaamacad ahaan anagu waxyaalaha runtii u taaganahay waxaa ka mid ah, jaamacadda Beder ma aha jaamacad macaashdoona, jaamacad loo sameeyey lacag in laga urursado ma aha. Waa jaamacad loo dhisay, waa community based university, waa jaamacad communityga loogu talagalay inay u shaqayso.
Jaamacadda Beder waxaan leeyahay aad iyo aad baan idinku hambalyeynaynaa ardayda aad soo saarteen eed bulshada u soo saarteen. Ardaydana waxaan kula dardaarmanaa inaanay dayicin wixii la baray.
Dadka jaamacadaha ka baxaya maanta waa mustaqbalka ummaddani ay leedahay ee la rabo inay wax ka beddelaan nolosha dambe. Aniga laftarkaygu intaa hore waaweyn baan soo gelayaa liiskooda. Intiina da'da yartaa ee maanta baxaysaa, waxaa la rabaa inaad ku abtirsataan mihnadda aqoonta aad yeelateen.
Waxaan leeyahay alfa mabruuk. Ilaahay subxaana wa tacaala hanii barakeeyo cilmiga aad barateen, Ilaahayna hanigu anfaco. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa cilmiga aad barateen Ilaahay inuu niga dhigo cilmi idinkani anfaca, ummaddana aad ku anfacdaan oo ummaddana anfaca, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu niga dhigo.
Maanta ka takhrijteen inuu Ilaahay idiin barakeeyo. Hanii'an lakum, waan idin hambalyaynayaa, waxaana leeyahay Allah idin barakeeyo.
Ilaahay baanu mahadnaqaynaa ina keenay kulankan ah madashan ardayda 290-ka arday ka qalinjabiyeen jaamacadda Beder, oo aan leeyahay hambalyo, hambalyo. Ilaahay cilmiga aad barateen kuwii naftooda, waalidiintooda iyo dalka iyo dadkaba ku anfaca Allah inaga dhigo.
Ardayda qalinjabisay, hambalyo, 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 hambalyo. Waxaan idigu hambalyaynaynaa waktiga Aad ka midha dhaliseen, qaybaha kala duwan aad ka qalin jabiseenba, hambalyo, hambalyo, hambalyo aan idin leeyahay. Waxaa idinku dardaaraynaa dhallinyarada aan ka qalin jabisay inaad takhasusaadkiina technically ku dartaan, oo qofku inuu ka midha dhaliyo ay tahay inaad sidaa Cabdirashiid sheegoo kale ku abtirsataan ninba aqoontiisa, oonad ku milmin waxyaabaha dalka socda iyo iska siyaasadaha fufudud ee siyaasigu wado.
Maxamed Xasan Ismaaciil Shidbire, wararka telefishinka Sahan, magaalada Boorama.